Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ee degmada Burco, Mudane Faarax Cali Dalmar, oo waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Badda Cas TV ayaa waxa uu ka warbixiyey khataraha ka dhalan kara xilli roobaadka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
TV Badda Cas 24, aad iyo aad baan u mahadsantihiin waraysigan gaarka aad la yeelateen ee wacyigelinta aan bulshada u gudbinayo. Anigoo ah madaxa degmada fayadhoorka ee wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta ee gobolka, waxaan halkan wacyigelin ballaaran uga jeedinayaa bulshada gobolka Togdheer, maadaama ay xilli roobaadkii lagu jiro oo lagu jiro sii socon karaan roobabka inay maalin walba da'aan, waa inay ka joojiyaan qashinkay biyaha ay ku dhex ridayaan. Haddii ayna ka joojina, dacwad ayaan ka gudbin doonaa ama waa la ganaaxi doonaa. Waxaan dowladda hoose aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maalintii dhoweed sida wanaagsan ay cagafyada ugu soo dirtay meelaha biyo fadhiisinka ay ka sii daayeen, meelo badan ay buuxiyeen, inkastoo ayna ka fargarayn karin waddanka oo dhan, laakiin inta dadaalkooda waa inay wadaan ay biyaha ka sii daayaan xaafadaha hortooda ka cabanayaan, qashinka magaaladana ay iskarogooyaashan ay guraan inay kordhiyaan baa anigu aad u jeclahay. Tayadu haddii ay dee kari karaan waa inay kordhiyaan, waayo si qashinka magaalada looga qaado. Marka xanuunka intuu qashinka intuu kuu jiro ayuu xanuunkana kuu jiraa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.